Daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon ee aan tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar maanta ugu ambabaxay dalka Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey kulan ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Toogasho toos ah oo maanta loo geystay gaashaanla sare Nuur Farey. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah xiisadda Masre iyo Israa'iil oo ka taagan xuduudka Sinai oo isa soo taraysa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena habeen ee diyaargarow wanaagsan.